Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guul kale oo weyn ka gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe u diray erge ku qancisa in ay ka soo qayb galaan shirka Afisyooni. Haddaba ma laga yaabaa in arrintan ay sii kiciso xiisadda u dhexaysa Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si cad uga hor yimid qorshe uu watay madaxweyne Farmaajo. Maxaad kala socotaa in Qoorqoor iyo madaxweyne Farmaajo ay si weyn isugu qabteen shirkii xalay u furmay madaxda dowlad goboleedyada dalka? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii xalay u furmay madaxda maamul goboleedyada. Maxaa natiijaha oo ka soo baxay kulankaasi? Maxayse ahaayeen qodobadii ugu cuslaa ee looga dooday shirkaasi? Wadahadallo durbaba u bilowday madaxda dowladda federaalka iyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa qorshe la yaab leh oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dejisay wasiir Janan, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha in uu dhaawacay dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Jimcaha 26-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in uu guul kale oo weyn ka gaaray madaxda Puntland iyo Jubbaland, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu Saciid Deni iyo Axmed Madoobe u diray ergo ku qancisa in ay shirka Afisyooni ka soo qayb galaan. Warkan ayaa loo fasiray in madaxweynaha uu markaasi u muuqday mid guul kale ka gaaray madaxdaasi Puntland iyo Jubbaland, maadaama Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay si aada uga xumaadeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaro war uu ku sheegayo in uu u diray madaxdaasi ergo ka socota isaga oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada qaar ee dalka. Arrintan ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay aaminsan yihiin in ay sii horin karto amaba ay sii kicin karto xiisadda u dhexaysa madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida la sheegay waxa uu ergadan ee markaasi u wakiishay madax ka tirsan maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Waxa uuna wadahadalladan ee u wakiishaday madaxweynayaasha ee saddexda maamul goboleed ee isaga taageersan si loogu qanciyo madaxda Puntland iyo Jubbaland in shirka weyn ee golaha wadatashiga ee Afisyooni ka soconaya ay ka soo qayb galaan. Madaxweynayaasha ergada ah ayaa waxay kala yihiin madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa shalayto la filayey inay markaasi shir yeeshaan madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, balse shirkaasi ayaa baaqday, waxaana lagu soo warramay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn arrintaasi uga shaqeeyey, maadaama uu diidanaa in ay kulmaan madaxda ee dowlad goboleedyada dalka iyo xubnaha beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhabarjab siyaasadeed ay ku noqon lahayd haddii ay kulmi lahaayeen shanta madaxweyne maamul goboleed iyo beesha caalamka, balse arrintaasi si weyn ayuu uga hortegey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaane. Markaana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey shirkii ee xalayta u furmay madaxda maamul goboleedyada dalka ee shanta ah, kaasi oo ka furmay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa hotel ku yaala xerada Xalane ka furmay xalayto shirkii madaxda maamul goboleedyada oo lagu waday in uu shalay galab furmo, kadib markii uu caqabad eena ka timid dhinacaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida wararku ay tilmaameen. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey beesha caalamka, wuxuuna ka dhashay is arag dhex maray madaxweynayaasha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana la qorsheeyey in shirka uu shalay galab ee dhex maro dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka, balse waa uu fashilmay kadib markii dhinacaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu cadaadis xoogle ku saartay sidii uu shirkaasi ku baaqan lahaa.
Balse xalayto ayuu shirka ka furmay hotel ku yaala xerada Xalane, waxaana looga hadlay arrimo waaweyn oo ku saabsan shirka Afisyooni. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay iyagu shalayto gaareen teendhada Afisyooni, iyadoo saacado badan dib uga dhacay shirka markii aroornimadii shalayto halkaasi uu iska xaadiriyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dood dhex martay uu madaxweyne Farmaajo culays ku saaray kana dalbaday inaysan ka qayb gelin shirka ay beesha caalamka wado ee madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in uu arrintaasi isagu si weyn uga biyo diiday. Haddaba haddii aynu kusii soconno xalayto shirkii ka dhacay xarada waa hotel ku yaala xerada Xalane ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo culus, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin arrimaha ee la isku hayo ee doorashada iyo shirka Afisyooni ka soconaya sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay kala hadleen Saciidan iyo Axmed Madoobe sidii shirkaasi ay uga soo qaybgeli lahaayeen, balse ilaa iyo hadda lama hayo natiijooyin wax ku ool ah oo ka soo baxay in Puntland iyo Jubbaland ay kusoo biiraan shirka Afisyooni. Balse waxaa sii dhaawacay arrintaasi hadalkii ka soo yeeray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku saabsanaa in shirka uu markaasi waa in erge ka socoto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ay u tageen Puntland iyo Jubbaland si ay ugu qanciyaan inay kusoo biiraan wadahadalada doorashada ee Afisyooni. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxauu si cad uga hor yimid qorshe uu watay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi ku saabsanaa in madaxda maamul goboleedyada taageersan dowladda aysan ka qayb gelin shirka ay la yeelanayaan Puntland iyo Jubbaland iyo shirkii kale ee la qorsheynayay inay la yeeshaan beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa diiday qorshaha madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in Farmaajo ay u soo ballanqaadeen ka qaybgalka shirka, suuragalna aysan ahayn inay ka baaqsadaan madaxdaasi, taasi oo keentay in markii dambe uu madaxweyne Farmaajo oggolaaday inay tagaan shirka, balse aysan shardi ka dhigaan in aysan qayb ka noqon ee beesha caalamka. Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii madaxda maamul goboleedyada oo dib loogu dhigay cadaadiska ka yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ugu dambayn xalayto ka furmay hotel ku yaala gudaha Xalane. Furitaankii shirka waxaa lagu soo beegay shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo sheegay arrin cusub oo lama filaan ah, taasi oo ahayd in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergo madaxweyneyaala u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu soo qanciyo inay ka soo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran. Ergada loo dirayna waxay kala ahaayeen madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Intii markaasi shirka uusan furmin ayay dood adag yeesheen madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo si weyn uga hadlay arrinta ku saabsan doorashada. Inuu madaxweyne Farmaajo markii hore hor istaagay qorshaha shir uu isagu markaasi ka maqan yahay, kadibna sheegto inuu isagu ergo u diray saddex ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxa ay ka mid tahay dhacdooyin cusub oo madaxweynaha Soomaaliya uu isagu mar weliba ku doonayo inuu kaga guulaysto madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo si weyn ay isugu hayaan siyaasadda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey ula wareegay teendhada Afisyooni oo beesha caalamka qoondaysay in lagu qabto shirka wadatashiga markii uu la tegay ciidamadiisa ilaalada u ah, wuxuuna maalintii shanaad isagu doonayaa in uu shirka sii socdo, inkastoo maanta ay Jimco tahay islamarhaantana la nasanayo, balse dowladdu waxay sheegtay weli in shirka uu sii socon doono, islamarhaantana ay sugayaan in shirka ay kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu weli si weyn uga biyadiidsan in ay shirkaasi ka qayb galaan. Gabagabada warkeenna ayaynu isla soo gaarnaye. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isaga oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dhaawacay qodobo ka mid ah dowladnimada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa tilmaamay in nidaamkii dowladnimo ee soo bilowday 2000 ilaa iyo 2017-kii uu galay marxalad dib u dhaca, isaga oo u sababeeyey dowladdii wakhtiga uu ka dhammaaday, waa sida uu hadalka u dhigay, oo dowladda Farmaajo ah, taasi oo sheegay inay dhaawac gaarsiisay dadaaladii iyo nidaamyadii ee soo dhismayey markii laga soo kabtay burburkii kadib.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tusaale u soo qaatay shan qodob oo uu ku micneeyey in ay meesha ka baxeen. Waxa uuna qodobadaasi ku kala sheegay dowladnimada inay tahay mid dib u heshiisiineed oo dadka meesha ay joogaan meel ka fiican la gaarsiiyo, in dowladnimadeennu noqoto mid madani ah sidii dowladdii 60-kii oo kale oo uu hogaaminayey Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, in adeega dowladeed la gaarsiiyo deegaanada dalka, in ciidanka iyo hay-adaha amniga aysan shakhsi siyaasaddiisa u adeegin ee ay dastuurka dalka markaasi u hoggaansamaan, iyo in dowlad kasta ay joogtayso wadahadallada Somaliland tan iyo intii laga haleelayo ummadda Soomaaliyeed, iyo in mar kale dowlad wadaag la helo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiye ayaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu isagu arrimahaasi dhaawacay, islamarhaantana dalka uu gelinayo qalalaase sida uu tilmaamay. Ugu dambeyntii waxa uu Cumar Cabdirashiid waraysigiisa ku sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh ay kala yihiin laba madaxweyne oo mid uu ka shaqeeyey horumar in dalka doorasho galo iyo mid colaad, khilaaf iyo kala tag maamulada dalka iyo dowladdii dhexe ka shaqeeyey, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Cumar Cabdirashiid ayaa nasiib xumo ku tilmaamay in ra-iisul wasaarihii dalka uu gabay waajibaadkiisii shaqo iyo in uu qaato kaalintiisii dalka uga aadanayd badbaadinta dalka iyo dadkaba. Waxa uuna ula jeeday ra-iisul wasaaraha iminka Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.